U baneeyey waxaa ka mida dhaqaale la'aan. Saasoo ulama socotaan. Marka annagu maxaanu qaban karnaa? Kaasi waa mid. Waa qodobka kale, hadday xitaa dhaqaale haystaan, Arab dhaqaale kuma bixiyo kursi loo dhiibay, kuma bixiyaba, umaba qurqursano waxani. Waa qodobka ugu darani aan Arab waxbaba loo siin karayn. Wax wasiir ka badan Arab shixishixaaq lama siin karo ilaa iyo goorma? Ilaa iyo ay u diyaargaroobayaan. Oo goormay diyaargaroobayaan? Ilaahoodaa yaqaan. Waa yahay, Arab markaad istidhaahdo guddoomiye sii xusbi qaran oo madaxweyne riixaaya oo berri madaxweynaha kale u socda, Arab 10 qofba meel bay istaagaysaa. 10 qofba meel ayay istaagaysaa. Halkaa markay marayso, Arab wax alla wax la siin karaa haba yaraatee ma jirto. Ninka aaminsan guddoomiyaha Kaah baa la siinayaayow, kabahaaga sii ilo. Wax alle wax ka jiraa ma jirto. Wax alle wax ka jiraa ma jirto. Ciidagale aanu imaado, Arab halkaasaan kaga tegayaa. Arab guddoomiye xusbi oo madaxweyne riixaya oo berri madaxweyne doonaya lama siin karo. Intaa shuruudoodaan idiin sheegay baa ku xidhan. Fara ma laha madaxtooye lagu riixo. Kursiga guddoomiyuhu waa ka codka labaad ee musharaxa lagu baadi doono. Arab dhaqaale ma laha, mar labaad intay haystaan kuma bixiyaan oo iyagaa yaqaan dee waxay ugu bixin waayeen. Maagisna maaha, waa sax, waa run baan ka sheegayaa. Reerka la yidhaahdo Arab maalinta doorashaysa soo taagto tobanba meel bay taagan tahay. Umaba diyaarsana waxaanaynu ka hadlayno. Halkaa markay xaaladi marayso, halkaa marka xaaladi marayso, Arab guddoomiye xusbi qaran lama siin karo, lama siin karo. Ninka guddoomiye xusbi qaran siiyaa siyaasaddiisu ceel bay ku dhacday, ceel ayay ku dhacday. Run baan idiin sheegaya, ma aflagaadaynaya reerkaa gobta ah, kuma xaq gudbayo, waa iga dhab. Ninkii ku xisaabtamayey taasow, adeer, hadalkaygaa meel ku gunto, meel ku gunto. Xaggaasaan tegayay bani, meel ku gunto oo yaanu ku dhaafin hadalkaygaas. Waxaan u gelayaa Ciidagale iyo Garxajis. Ciidagale reerka la yidhaahdo, markaynu dhowr casho oo soo dhow AK-47 soo dhow, dhowr casho markaynu dee siyaasadda ka maqnaano ee waxyaabo kale isdul taagno, waynaynu siyaasaddii u nimaadnaa. Siyaasaddu waa danteennii, waa dalkeennii, waa nolosheennii, waa ta dalkeennu ku kala socdo, waa taynu Afrika kaga horrayno. Waa inaad sidaa u fahanto. War inaad heer maxaa ka khaldan? Kamaradda ka joog, maxaa kaa khaldan? Markaa waxaan idiin sheegayaa, Ciidagalaynu u imanaynaa. Ciidagale, Ciidagalow isgaadhsiiya. Ciidagale reerka la yidhaahdo waxaan leeyahay, Waddani maxaa idiin yaalla? Waddani 70% waxay u badan tahay hal mar ayuu xoqmay, hal mar ayuu xoqmay Waddani. Yaa xoqday? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa xoqday. Kaarhkaasi hal mar buu shaqeeyey. Maxaa diidaya inuu mar kale shaqeeyo? Dabeecadda dadkaa diidaysa. Waayey Ciidagale yeelanaya hal mar. War hadalkaygaa dhegaysta, munaafaqadiga ma aha, waa sax. Hal mar buu Ciidagale rajo leeya hadduu Waddani sii joogo weeye. Inta kaleba hadduu tago rajo waa yeelanaya. Halkaa mar waa halkee? Waa haddii Ciro musharaxa ku xigaa uu Ciidagale noqdo. Maxaan uga jeedaa? Haddii doorkan marka Ciro sidaa ku tago, idaacad baan ku jiraa. Adigu miyaanad xidhin? Adigu ma xidhay? Yaa adaa furaya. Horta marka hore adigu ma xidhay? Dee hadda adigu haddaad xidhay, maxaad u furi weyd? Maxaa ku helay abasaab ho? Hal mar haddii kana waa kuma, muxuu ahaa kana? Haddii wardaanu meesha waa ku cusub oo dadka ma kala garanayo. Maxay iga soo doonaysaa meesha? 3 habeen baan joogaa, ma kala garanayo dadkii.
Ciidagale ma sii taagnaan karaa Waddani? Maya. Madaxweynaha wuu la shaqayn karaa, laakiin ma yaallaan wax meesha u yaalla xusbiga. Ma munaafiq baanay? May, waxba uma yaallin. Wallaahi inaan biitaayo wol biitaayo inaanay wol. Maxaa diidaya? Dee horta iyagu ma inay iska rarnaadaanoo raraynay ahaadaan ku talagaleen. Madaxweynihii aad soo dhistay waad la shaqayn kartaa, waad garab taagnaan kartaa intuu xukunka fadhiyo, laakiin Ciidagale balaaye Ilaahay waa tii laga qaadaa inaan Waddani biitaayo wol. Maxaa diidaya? Dee adeer gacali, haddii aad Ciro ku xigto, musharaxa ku xiga leedahay, war maanta dee dhowr cashiir wax kale ku foognina. Maanta siyaasaddii waa khasab inaynu isdul taagnaa, waaynu dadka baraarujinaa. In hadday musharaxa Ciro ku xigaa uu nin Ciidagalo Daa'uud Garxaajisa noqdo, Ciidagale rajuuleey. Waayo, ma Xirsaan munaafaqadaynayaa la dagaalamaya? Maya. Xirsi reerkiisa waa musharax, sabab uu halkan u fadhiyaaba ma jirto. Garxajis ma qaadi karayaan Ciidagale Xirsi? Dee see u qaadi karayaan? Maba qaadi karayaan. War soo qabsada, waryaa tiim Xirsi soo qabsada. Ma qaadi karayaan? See u qaadi karayaan? Saad ugu qancin kartaa nin reerkiisuba sharaxan yahay? Ereyga afka yaa soo marin karayaba? Sidee Garxajis afka u soo marinayaa Habar Jeclo oo sharaxan baanu haddana nin kaloo Faysaloo kale ah garbabeel sidayna? Siyaasaddeenna waa ka madnoocba taasi. Waa Habar Jeclo berigii dhaweydoo Garxajisoo Ciro wataa. Waa Habar Jecloo tidhaahdo waxaanu wadanaa, waxaanu wadanaa, waxaanu wadanaa, waxaanu wadanaa, waxaanu wadanaa Faysal. Hadda Garxajis waanu aragnaa Ciray wataan miisaankoodii. Dabeedna inta yare Faysal daba socotaa wax nagu akhrido, ay yidhaahdaan may, Faysal baa la dhisaya, wakaasoo isagaa awood badan. Halka adigu barobiya waa taasun. Suuragal maahayd? Ma sidii kari lahayn Faysal? May. Culayskiisa miyaanu qaadi kari lahayn? Maya. Gerbe aanu ku qaadi karnaaba naguma yaaliin. Adeer annagaa tabcaanaba waayi. Ee ninka goormaa la dhisaa? Markuu reerkiisa 70% ugu yaraan gacanta ku haya baad u bareeri kartaa, dhisi kartaa, Ilaahay ku hadhi kartaa, aad odhan kartaa waayo berri soo nooma haysid 70% kaa iyo ka badan. Haa, waa ku qaadaynaa wad. Laakiin 70% iyo ka badan nin baa wata, reerkaygii nin kaluu isku raacsan yahay oo bannaankaasay isa soo taageen. Anoo xusbi qaran watabay bannaan isa soo taageen. Sidaad Ciidagale ugu qancinaysaa? Faysal baa soo birayseen shalayna, Ciraa qaadeen, Ciro reerkiisii baabuu watay oo berri walaaladiina oo cod ka naawilaysaan. Maanta nin reerkoodiiba sharaxan yahay ku garbabeela. Waayi, ka soo qaad Ciidagalaan ahay muddo kooban, anigaygani afkoodii baan ku hadlayba. Siciid Garxaajis qayb ka mida baa tidhi Xirsaynu dhisaynaa. Siciid Garxaajis qodobka ugu horreeyaan ku yidhi waxa weeye, Xirsiyuu wataa, siyaasaddayda miyaanad mustaqbal ka lahayn? Siciid Garxajis hadduu siyaasaddayda mustaqbal ka leeyahay, anoo Daa'uuda, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, iyo odhan maayo Xirsi dhisba, iyo odhanba maayo. Maxaa diiday? Dee adee reerkiiba nin kale wataane waxay magdaar ilaa baan istaagaa madow. Waa anigoo guriga intaan ka baxo kijada dabadeeda xagga dambe dudadaysa soo taaga. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa qodobkii hore aan isdul taagay Arab buu ahaa. Arab anigu intaa waanu sheegaya xaaltay balinay isdabeeyaanoo dad caadiya noqdaanoo fadhiga ka kacaan. Arab iyaga guddoomiye lamaba siin karo. Dhammaan sistamada diidayaana iyagay ka imanayaan, maaha in cid u diidan tahayba. Sida loo doonto ee loo diyaargaroobo reerkaasi umaba diyaarsana. Maanta ninka guddoomiye siiyaana ceel dheer buu ku riday siyaasaddiisa. Haba yaraatee wax madaxtinimahu ku socdaa ma jirto. Ummadduna markaasay ka jeesanaysaa. Marka qodobada Arab Shixishaxaaq waan idiin taabtay. Aan maanta waxba loo siin karin, aan guddoomiye xusbi qaran loo siin karin, umaba diyaarsana. Dee umaba diyaarsana. Reerku waynu u diyaarsan yahay bahalka. Marley cuntada goormaad cuntaa? Markaad u baahantay, markaad gaajootaad cuntaa. Arab markuu guddoomiye xusbi qaran u baahdee isagoo fara kuu yimaado oo dhaqaalihii lagu fangaraynayey musharaxa ka horreeyana sida ayaa wax la siin karaa. Arab dhaqaale madaxtooye lagu shidana ma sito, kumana bixiyo, umana diyaarsanaba madaxtooye inay noqdaan ninkaa dabadii. Nin kasta ha noqdo.
Ilaa bahalkii baa ugu dhodhowaa odaygii la odhan jiray ii sheeg, odaygii timaa caddaa ii sheegay golaha wakiilada fadhiyi jiray, odaygii golaha wakiilada ka tirsanaa ee Arab ii sheega. War soo dhawaada dee labadiinan.
Cabdiqaadir Jirde, Cabdiqaadir Jirde inaad weeyaan.
Cabdiqaadir baa ugu dhodhowaayo, dee dhaqaale la'aan baa ka kaxaysay meesha.
Dee inaad laba qodob ba, laakiin garaado laba qodob, inaad laba qodob baa ma garanaysaaye, dee fictasar lagu gaadhaa waa dhaqaale iyo wax weeye inaad dad ahaan 90% faraxsantihiin.
Dee Waa labadan isdul taagay Arab dul yaalba waa calaamatu su'aal.
Waa labada qodob weeye.
Horta waa ku salaamaya adiga ninkaa suldaanka. Weli miyaad aragtay TikTok taa joogto qof wato oo taageerayo oo kaahi riixayo oo
Oo Araba, oo Araba dee maba yaqaanin, maba aha dad waxaan fahmaya, waxaan ka hadlaynaba dad garanaya maaha. Mayagaa joogaba koonkanaynu joogno. Maxaa ku helay dee? Maxaa ku helay?
War garad landheera waa ku salaamay. Horta waa ku salaamaya garaado waa.
Nimayow, intaanan cimaamaday hadalka ku siinin iyo anigu abdhayd baan ahoo dadka indhahaan ku hayaa, reer walba gacantaasaan ku hayaa, dhaqdhaqaaqoodaan la socdaa. Shalay waxaan canaananayay kuwa Duruxmiin la yidhahdo iyo reer Basanbuur dhahdo Ceerigaabo dega. Ceerigaabo cududda ugu weyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ee reer Shixishaxaaq waxaa le reer Muuse Abokor la yidhaahdo. Haddana Habar Jeclada Ceerigaabo, Basanbuur iyo Duruxmiin ugu horreeyaan arki maysid laba inan oo beraha bulshada xitaa ka sheeganaya deegaankoodii. Wixiiba waa lagu dul sheegtoo saxaafad. Maanta dunida saxaafad baa lagu qabsadaa iyo bere bulshaa lagu qabsadaa. Waxaan bartaa ka sheegtaa baan leeyahay maanta. Shalay oo dhan warcaayo waxaan lahaa Ilaahii koonka lahaa wuu idin madoobeeyey, saasaa u madoobaanaysaan. Wax ka xil kasta iyagaa haya oo Ceerigaabiyo Sanaaga maayirkaa Muuse Ismaaciil hayaa ka maqan.
Waa xaqiiqi.
Waryaa haddana ma hadlayaan. Weli miyaa aragtay qof Ceerigaabo sheeganayo Habar Jeclo Basanbuur iyo Duruxmiina?
Iyo laakiin garaadow, bal ninka AK-47 kule waa nin dee xaggan galbeedka ma fahansanee. Koob iyo malaa wax ka soo baxa 33 xildhibaan oo wax weeye gola deegaan, 21 ka mid a waxaa iskale Musaa Bukar. Balka war.
Waan ogey, waan ogey, idinkaa leh koob.
Dee ciddii sheegi lahayd ee ku baarqabayn lahayd ee Basanbuur iyo
Baarlamaanka.
War maya, nimankaan ku jira.
ee mar kasta eeg Maxay tidhahdaa dadku? Eeg, waxaa la yidhi wax kastoo la soo celceliyaa dadka way ku shumaan maskaxdooda.
Dee baarlamaanka ugu dar garaadow baarlamaanka
Mar iyo laba laga yaabo in meelaha mid ka
Waa xaggaa inaga soo celiyo hiidka nimanka cod baynu ka rabnaayo, annagana dee guddoomiye baynu ku dhisayaana aad ha weerarinaya oo iyagu ammaantay jecel yihiin, waynu ammaanaynaayo, sokortana waynu
ugu daro.
Kuwee baynu ammaanaynaa dee?
Ammaanta aad bay u jecel yihiin oo nimankaana annagaa maadare.
Kuwee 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 la ammaanayaa?
Dee waxaas ugu daa waxooda ha iska wad wataan haddii iyagu sheegan waayeen, codkiibana iyaga laftigooda ka rabnaayo aan soo wade.
Kuwee baad sheegi?
Dee kuwan Garxajka meesha degan Ceere Gaaba, iyagu idinkaa Ceere Gaaba laba ka helaan
Allah Allah Allah, dee maya, Garxajis ma maagayaba.
Ma way ka helaan, waxaasay ka helaan moogtay inaad
Eeg walaal, walaal, hay, eeg, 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 waxna waa dhab. Iminka haddaan ku idhaahdo ka waran Ciidagale iyo Habar Yoonis, Ciidagalaa badan, miyaad qaadanaysaa adigu sultan? Lani Ciidagalaa baa tii. Muud buu galay ninkaasi, waxbaa helay, kool baa ku soo degay. Habar Jeclo marka Isaaq la marayo Sanaag, Isaaq marka la joogo majoritigu waa Habar Jeclo, waayo laba degmo oo gagabooyba baa Ceerigaabo dhakada kaga soo dhacaya. Afartii beelood Ceerigaabana waa ka mid. Yaale markaa miisaankii waxaa le Habar Jeclo. Haddaba aaway farsamaday ku sheegan lahayd? Si xaafad ahaan baa loo qabsaday. Twitterka soo eg, TikTokka soo eg, magaalada gebigeeda Isaaq marka lasoo hadal qaado waxaa loo garanayaa Muuse Ismaaciil. Yaa halkan idha ayaa ka tuuray? Iyagii baa sheegan waayey, hadli waayey, madoobaaday, dhuuntay, gabbaday. Ilaahii koonka lahaa faankii waa u diiday. Faanku cay maaha, inaad iska buuqdo maaha, faanku waa inaad ku soo celceliso waxaad xaq u leedahay. Sanaag markay Isaaq tahay majority waa Habar Jeclo. Waayo majority horta Sanaag gebigeedu waa Warsangeli. Laba reer baa ayaa horta gobolka Sanaag majority ka ah. Labada reer waa Warsangeli iyo Habar Jeclo. Warsangeli degmooyinkiisi gacantu ku wada hayaa. Oo maxay majority u noqdeen labadaasi? Dee waxay yeesheen degmadihii, degmooyinkii waaweynaaye guudka. Haddana waxay noqdeen afar beeloodii gudaha taallay. Halkaa majority-ga waxaa noqday ninka degmooyinka guudkale ayaa noqday mar walba. Warsangeli 24-ka saac waa qaylinayaanoo Sanaag oo dhan bay sheeganayaan. Meel kasta orodoo soo eg, Sanaag oo dhan bay sheeganayaan. Iminka dooda ugu badani Sanaag waxay u dhaxaysaa Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil. Bal Habar Jecladii meeday?
Barasaabku waa iyaga, maayir ku-xigeenku waa iyaga, dhammaan agaasime waaxeedada gobolku waa iyaga, taliyaha, guddoomiyaha maxkamaddu waa iyaga, taliyaha qaybtu waa Habar Jeclo. Wax allo waxaad kor u qaadaa waa Habar Jeclo. Haddana ma dhuumanayaan marka maamulka la qaybinayo markaa barhkood.
Aan kaa dhex gala ee inaad yar dadkeen waxay doonayaan laba shay in laga update garayo, districtga iyo regionka. Inaad yar waxa weeye gobolkii iyo degmadii ee gobolkii dhammaaba waxaa laga dhigay Ceergaabo. Iminka maalin tulo mid baa intuu yimi igu yidhi gobolka Ceergaabo annagaa degna. War Ceergaabo ma gobol ba mise waa degmo? Maxaa khaldan?
Dee waa degmadii gobolka, waa degmadii gobolka.
Dee dad baa u haysta inay Ceergaabo gobolkii tahay.
Sidee u tahay? Waa degmadii.
War heedhaha.
Waa degmadii, waa Burco kale.